Waxaan idhahaa Ilaahay waxay dhihi doonaan gaaladan oo Ilaahay kuu mudmadow oo Soomaali ah oo iyaga soo laaya wax siinay, guryaha siinay, waxaan barnay dhihi doonaan. Camalkooda aawe? Gaaladan ummadda way qadimaan, waxay sameeyaan abaar hadday dhacda iyagaa hor u yimaado, meelaha iyagaa u gurmado. Haddana Ilaahay subxana watacaala cadaabka yowma alqiyaama kama dhahayo. Maxaa dhacay markay yidhaahaan? Dabcan Ilaahay xujay naqanayaan. Qolada Yurub joogto markaan wacdinayno jihaadka nagu soo hadan soo muslimiinta culummada waxay tahay war cadow ayaa doonaya, cid kastay ogsoon tahay, taariikhdiina la bedelayaa, wax kasta ayaa annagana waxaan ku mashquulsanaha kaliya mawlid ma la dhigi karaa in lama dhigayo. Waa arrin cajiiba xaqiiqatan. Waddankan xaqiiqatan badbaado u baahan yahay. Qolo siyaasiyiin ah ayaa hoggaanka u qabatay, culummadana ayaga ayaa laisku mashquuliyey. Hogaamiyiinta siyaasiyiinta waxay u baahan yihiin naseexay u baahan yihiin, weli si aayar loogu naseexeeyo cinda suldaan jaa'ir. Jihaadka ugu weyn waxa waye kalimatulxaq cinda suldaan jaa'ir, laakiin innaga waxayna bannaankaa la imaanaa, markaasuu fasahaad naqdaa, xuduud nafsiya gasha. Walidaalika lafdiga cindiyada tarafka ah waxaa la yidhi makaan baciid ma tilmaamayso, microfon in la qaata maaha. Waxaan leeyahay jihaadka nagu soo hadan soo muslimiinta culummada waxay tahay war cadow ayaa doonaya, cid kastay ogsoon tahay, taariikhdiina la bedelayaa, wax kasta ayaa annagana waxaan ku mashquulsanaha kaliya mawlid ma la dhigi karaa in lama dhigayo. Waa arrin cajiiba xaqiiqatan. Waxaan leeyahay culummada maanta fursaday haystaan, ma la daynaya, adduunka dhana laga fiirinaya. Waxaa laga yaabaa in lagu dhex jiro. Sheekh Kashka raxmatullah caleyh ayaa wuxuu dhihi jiray markuu khudbada bilaabayo, asxaabulmuqaabaraat qadimu, wuxuu dhihi safka hore imaada, dhihi jiray soo gala. Maxaa meelaha dhexdhexda meelahaas iska fariisan jireen, markuu hore ka soo galow dhahay. Waxaad sheegaysa dee ikhlaas ay yihiin, cid aa ugu baqaysid malaha. Waxaa isku baraarujinaya kow inaan mansab raadinin, camalkeena u naqda lilaahi subxaanahu wa tacaala. Waxay waagi waxaan soo martay culummada ay iimaankooda ay ka mid ahayd culummada aan xaakimka aan xirin xabsi gelin iimaankiis naaqis u ahay. Marka culummo kasta wuxuu isku taagi jiray xaakimka si loo xirabo, waxaa loo yidhaha ninka xabsi ma soo maray hadda. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala diinta ayaa qawi naqata. Waxaa arkaysaan dowladda u baahan culummo, macnaheeda waxaa waa diinta ayaa kacda wey, door ah Ilaahayna siiyey. Marka waa laga yaabaa in lagu tuhmo xukuumada la jirtaan, madaxda la jirtaan. Haddii mansab ka raadinayno iyo inaan qiyaado naqano, nacam, Ilaahay camalkeena waa fashilaya. Maxaa yeelay facaltaha liyuqaala waqad qiila. Waxaad u samaysa waxaas in lagu ammaano ama aad qiyaado naqatid, waan lagu yiri leeyahay. Waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaan manhuura. Ilahay saasuu leeyahay, wixii aad samaysteen horay. Gaaladan ummadda way qadimaan, waxay sameeyaan abaar hadday dhacda iyagaa hor u yimaado, meelaha iyagaa u gurmado. Haddana Ilaahay subxana watacaala cadaabka yowma alqiyaama kama dhahayo. Maxaa dhacay markay yidhaahaan? Dabcan Ilaahay xujay naqanayaan. Qolada Yurub joogto markaan wacdinayno waxaan idhahaa Ilaahay waxay dhihi doonaan gaaladan oo Ilaahay kuu mudmadow oo Soomaali ah oo iyaga soo laaya wax siinay, guryaha siinay, waxaan barnay dhihi doonaan. Camalkooda aawe? Waxaa la yidhi facalaha waxay u sameeyeen in la yidhaaho dowlad hebelaa fiican. Dad dhahayna way jiraan hadda. Dad waxaa jira Soomaali ah oo ku faanayo, ku dhahayo waddankayga niga fiican. Laba waddan ay kala joogaan oo reer galbeed ah oo dhahay kuwaana fiicmay, Sweden aa fiicmay, Norway aa fiican, kuwa Ingiriiska fiican dhahayaan. Abaalkaas adduunkaa lagu siiyey. Walidaalika Ilahay qiyaama wuxuu leeyahay waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin. Wixiina waan iisoo gudbeen. Maxaa dhacay? In ilaa ammaana sooma rabin ha aakhira maxaan ii jira maya, waan ila sameeyey.